Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex qof ayaa ku geeriyooday halka lix kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Salaxley iyo Banka Qoolcaday. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Salaxley, Khadar Gaas, ayaa telefishanka qaranka Somaliland u xaqiijiyey in shilkaasi gaadhi uu ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Salaxley iyo Banka Qoolcaday, iyadoo shilkani uu sababay kadib markii laba gaadhi ay isku dhaceen, kuwaasi oo kala ahaa Dhayne iyo Land Cruiser.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo.
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin, adeer, waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaan farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaalo.
Waani ninku muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaallo.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waaye inaadeer.
Halkaasuu farta saar.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay adigu sidoo kale.
Iskaga noqono TV-ga waxba tegi maayo.
Waxba ha tegin.
Waaye.
Waani ninku muxuu leeyahay oo dhib baa ku haysatee.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.